Wararka imaanaya saakay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa lasoo warinayaa in xalay maleeshiyaad hubeysan ay weerar ka geysteen saldhigga booliiska degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa wuxuu yimiday kadib markii ciidanka booliiska saldhigga degmada Balanbale ay jirdil u geysteen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad ku heeb ah gudoomiyaha jirdilka loo geystay ayaa weerar waxay ku soo qaadeen saldhigga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dagaal kooban ayaa wuxuu ku dhex maray ciidanka booliiska saldhigga degmada Balanbale iyo maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday saldhigga degmada Balanbale. Risaasta ayaa laysu adeegsanayay qaybaheeda kala duwan, diryanka risaastana laga maqlaya qaybo ka mid ah degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Balanbale ayaan weli ka hadlin maleeshiyaadka hubeysnaa ee xalay weerar ku soo qaaday saldhigga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa waxaa soo qaaday maleeshiyaad ku heeb ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Weerarka inta uu socday ayaa dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen inuu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, walow aysan weli faahfaahin rasmi ah ka bixin maamulka degmada Balanbale iyo kan gobolka Galgaduud. Wixii warar ah ka soo kordho weerarkii xalay ka dhacay saldhigga booliiska degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, barnaamijyadii dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaaga asxaabtaada.